Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay haynaga aqbalo camalkeenna. Aamiin, aamiin. Waxaan xasuusin lahaa Soomaalida in raashinka ay ku afuraan ay iska ka fiirsadaan cabitaan daqiiq la qooshayo, biyo lagu darayo, daasada ku jira, lebaniyad, cabitaan isaguna dareero ah, timirtii, baastadii, buskudkii, saambuusihii, bariiskii, wixii oo dhan baa ayaa jira. Ramadaantuna Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala in qofku qashinka ka saaro calooshiisa 11kii bilood wuxuu soo cunayey, is adkeeyana uu ogaado in gaajadu waxa ay leedahay. Ma aha in maalintii oo dhan la qatanaado, habeenkiina laysku guro. Maanta dadka ugu caafimaadka xun leh waa muslimiinta, waayo raashin xun bay cunayaan ee isir u lahayn. Ramadaantuna ma aha sideeda in muxuu ahaayey maalintii la qatanaado, habeenkiina raashin la iska buuxiyo. Marka anigu dadka waaweyn umama baqdo, waayo dadka waaweyn waxba ma maqlayaan. Qofka biniaadamkii wax buu isku bedelaa, maogti isma bedelayaan. Waxaan aqaana dad waaweyn oo weligood isbedelahayn, halkay weligeed taagnaayeen weli taagan. Marka waxaan u baqanayaa oo ka warwaraya waa ciyaalka yaryar, ciyaalka yaryar ee lagu korinayo raashinka. Raashinkaasna sida isaga raashinkaasi waa sida khamriga oo kale, wuu ku dhegayaa qofku, siduu isaga yareeyaa Ilaahay mooye, xaggiisa mooye ma jirto. Marka bal ciyaalka uun haddii idinku ay is ilaalin weydeen ciyaalka laftooda, sonkorta iyo cabitaanka qooshka iyo labaniyadda iyo baastada iyo waxaas, ciyaalkaas ha laga ilaaliyo. Haddii uu qofku doonayo caafimaadku, waxa weeye waa sida nadaafadda oo kale, waa fara ku hayn maalin oo dhan iyo Ilaahay la isku xidho. Maaha wax qofku leeyahay. Bari waxaa jirtay timirta ma cuno, iminka 5 sano ma cunin. Ramadaantii 2017kii baan iska joojiyey. Soomaalida waxay ku odhanayaan, "Oo maxaad isaga daysay? Ma macaan baad qabtaa?" Waxaad isweydiisaa sidee uu macaanku ku yimi? Wuxuu ku yimi cunitaanka la iska cunayo uun, wax kasta la iska cunayo. Haddaad is ilaaliso, dadki waxay u arkayaan iyagu. Marka waxaa fiican xanuunkan waxaa laga hortagaa marka hore, lagama daba tago. Marka bal kolley karti iyo waxay u baahan tahay tacab iyo raashinka xun oo dhan la iska joojiye. Bal Ilaahay hayna soo ururiyo. Jasaaka Allah khayr.